Banaanbaxa ziyaarada caalimkii Soomaaliyeed, Allah u naxariistee, Sheekh Maxamuud Calam Cadde ayaa lagu dhigay mowlaca Sheekh Axmed Isaaq ee xaafadda Madiina ee degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Banaanbaxani oo ah banaanbixii sideedaad ee sanadkan 1443 hijriyada ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee duruqu suufiya, gaar ahaan dariiqada Qaadiriya, gaar ahaan Uweysiya.
وقد فضل بذيل القادرية. إلا الله وخذا فضل الله. إمام الكل غوث للبرايا. ولا إمام. غياث الخلق نور القادرية.
Banaanbaxa inta ay socotay waxaa ziyaarada goobta ka hadlay qaar ka mid ah mashaa'ikiintii ka soo qayb gashay ziyaaradan.
Axbaabii fillaah, awalan Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, Allahaas oo inoo suurtageliyey inaan isu nimaano ziyaaradii weyneed ee sheekheena, murabbigeena, murshidkeena, Asheekh Maxamuud Macalim Cali almulaqabu Calam Cadde, taas oo lagu dhigaayo mawlicii weynaa oo khaliifkiisii ah oo Sheekh Maxamuud Calam Cadde khaliifkiisa Asheekh Axmed Isaaq mawliciisaa lagu dhigayaa. Ziyaarada inta ka soo qayb gashay dhammaan axbaabta waan u mahad celinaynaa. Shukran, jazaakum Allahu khayra aljazaa. Khidmadii iyo tawasuladii dhammaan ayaan soo bilaabnay, ilaa iyo haatan waynoo socotay. Maantana waa gowgabo, banaanbixii khatimkeedii iyo khidmooyinkii ayaan ku gudi jirnaa Ilaahay idinkiisa, insha Allah. Caawana waa dhafar, maantana waa banaanbixii, waana khatinkii. Dhammaan axbaabta inta ka soo qayb gashay waxaan leenahay Axsantum, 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 in sha Allah. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaah, Allah ayaa mahad iskale oo noo suurtogeliyey ziyaaradii siddeedaad sheekhayna, murabbigayna, shaykhayna Sheekh Maxamuud Calam Cadde, oo ah shaykhii soo barbaariyey. Maanta insha Allah farxaddiina lama soo koobi karo. Ziyaartoo noo soo bilaabati Ramadaan koowdiisa ilaa yoomana haadaa, bisha Shawaal ee marayso 19 ziyaarad ayay soo socotay. Waa maanta bisha Shawaal 19 ee mariyey, Ramadaan koowdiis laga soo bilaabo. Marka awalan Ilaahay ayaa mahaddaas u sugnaatay. Wa taaniyan, insha Allah, inta ka soo qayb gashay maanta ziyaaradii Sheekh Maxamuud, ziyaaradii sideedaad, waxaan u mahad celihaynaa insha Allah jameecadoo ka kooban aan la soo koobi karin insha Allah, ee ugu horeeyaan jameecadii sheekhunaa Sheekh Uweys, wathaaniyan sheekhunaa Sheekh Ooyaaye, jameecadii Sheekh Ooyaaye, wathaalithan jameecadii sheekhayna Sheekh Muxudiin Celi. Dhammaan ahlu duruqo sidii ayna soo garab istaageen waa ugu mahad celihaynaa sidaan u nahay.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أرحم الراحمين: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. إخوة الأعزاء، شيخ إلهي أوليديس أيو أها. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: owliyada Ilaahay waa kuwa Ilaahay ka cabsadeen. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaahay owliyadiis ma cabsadaan mana murugoodaan, waana kuwa Ilaahay ka baqaayo. Shaykha aniga ardaydii asiga ka aflaxday ayaan ka mid ahay oo kutubaha cilmiga uu daraaseeyey. Marka shaykha weli Ilaahay ayuu ahaa. Cajaa'ibta aan ku aragnay waxaa ka mid ah shaykha casharada markuu noo akhriyo, xataa inaan ku celino uma baahneenoo casharka siduu asiga u akhriyey iyo si ka wanaagsan ayaan u fahmayniba. Marka shaykha alxamdulilaah weli Ilaahay ayuu ahaa.
Guud ahaan halkan waxaa ku soo dhammaatay banaanbaxa ziyaaradii sideedaad Allah u naxariistay Sheekh Maxamuud Calam Cadde, oo ay ka soo qayb galeen boqolaal qofood oo isugu jira mashaa'iikh, xeer iyo dadyo kale oo aad u tiro badan. Gabagabada ziyaarada ayaa waxaa ka hadlay saaxiibu sajaada Sheekh Cali Sheekh Maxamuud Calam Cadde, kaa oo u mahadceliyey dhammaan mashaa'iikhdii iyo axbaabtii ka soo qayb gashay ziyaaradan. Maxamed Kursi Sheekh Muxiidiin Sheekh Cali, Salaama TV, Muqdisho.